الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waa yar xanuunsanayaa, Ilaahayna caafimaad baan weydiisanayaa. Inta aanu asxaabta nahayna Ilaahay ii soo barya inuu caafimaad siiyo. Alxaqiiqa, sidaydaba hadalku isagaa i amra, qoraalkuna isagaa yidhaahda i qor. Dowladdii lagu soo dhisay Kempinski Jabuuti, madaxweyne waxaa ka noqday Shariif Sheikh Axmed. Maamul goboleedka Puntlandna waxa haystay, Allaha u naxariistee, ninkii dhintay, Caalin Faroole. Wuxuu u soo jeediyey Sheekh Shariif si federaalku u hirgalo Badhaxli aqoonsada. Qof kastoo Soomaaliya Badhaxli waa yaqaan intay leeg tahay. Waa goobta hadda kala qaybisa Gaalkacayo, Cumar Maxamuud iyo Sacad. Sheekh Shariif waa markhaatiga nool. Nairobi baanu joognay. Warkadaa baanu idhi, warkadda wuu aqbalay. Jabuuti one, Jabuuti, Garoowe one, Garoowe two, Garoowe, waxaasoo dhan la saxiixay. Warkadaa baan idhi. Maanta Khaatumo iyo Badhaxli iyomaa weyn Soomaaliya? Khaatumaa weyn. Ninkii ruugga isku dhiftaa isaga u dhintiya. Siyaasiyiinta Maxamuud Saleebaan berri waxbaa kugu soo noqonaya, ma yaqaaniin. Maxaad maanta kaga gudubtaa arrintaa? Faroolaa u sabab ah, Faroolaa aabba u ah. Madaxdii Maxamuud Saleebaan ee ka dambaysayna way hirgelisay. War farriintaas Siciidani u sheega. Saaka Siciidani waxaa la gudboon inuu Gaalkacaya mideeyo. Uma gudboona inuu Khaatumo ka murmo. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa waa taariikh. Inta nool maanta ayaan markhaati gashanayaa. Maareeye, wasiirka Maareeyaan markhaati gashanayaa. Alxaqiiqa, shirkii waa furmay. Wax ka soo bixi doonaa anigu war uma hayo, laakiin wuu furmay. Axmed Madoobe oo sifo sharci darro ah isku caana shubay, isagu sharci darradiisaasuu ku maqan yahay. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu ku maqan yahay Daarood Maxamuud Saleebaan baa dembaaba. War waa beentaa. Halkaa aad joogtaad joogaysaa. Gaalkacyaa gaadhiguu ka kala wareegayaa, Boosaasuu gelayaa. Intaasaa dalka ku leedahay. Waxba maamul goboleedada ma dheerid. Tale waxa kula gudboon inaadan shacabka Majeerteen iyo shacabka Dhulbahante aadan iska horkeenin, iyagoo og danta aad leedahay oo aanay dee kaaba yeelayn. War qodobkaana Siciideni iyo Juxe iyo Lugatoor iyo 17-ka Dhulbahante ee Hunuudda ah, Imaaraadkaba Hunuudda u shaqo tagta, iga gaadhsiiya. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Anigu ka hadli maayo ghaayib, wax maqan. Waaqaca miiska maxaa yaal baan ka hadlayaa. Miiska waxa yaal inay Khaatumo ka mid noqotay maamul goboleedyada. Laa aqal walaa agtar. Qaar baa i odhan doona Isaaq buu ku xumaynaya. War anigu sooma hadal qaado Isaaq, soomana hadal qaado Somaliland. Meel bay ii taal. Nimanka Garoowe jooga ee isbedbedelay ee Cabdiweli Cali Gaasle ee Siciid Deni leh ee Faroole leh, cidhib xumadii Faroole dhigay baa galabta taalla. War qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa ma sii badinayo hadalka. Ninkii roogga isku dhiftaa isagow dhutiya. Siyaasiyiinta Maxamuud Saleebaan ma laha siyaasad berri, ma laha siyaasad laga yimi, ma laha amral waaqic waxaa maanta jooga inay ka hadlaan ama ka shaqeeyaan. Maxaa ugu wacan? Waa power hungry. Federaal aan shaqaynayn iyagaa keenay, iyagaa Sheekh Shariif ku khasbay Badhaxley aqoonso. Iminkana confederation bay hadal hayaan, cidda ay la yeelanayaanna anigu garan maayo. Daarood waxaa metela Xamse Cabdi Barre, Hartina waxaa metela Firdhiye. Kuraastii waa lagu fadhiyaa. Shalay Siciid Deni baa ku fadhiyey, maantana shayddaankaa u diiday. Alxaqiiqa. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنك تشافي أشفينا يا.